Hadda asagu macnaa waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka oo dalka u sarreeya. Ha aamus oo ha hadlin. Aniga xataa asagu ima dhihi karo oo dalka u sarreeya. Macnaa qofkuna macnaa waa ka hadli karaa masiirkiisa siyaasadeed iyo qaabka uu ka hadlaayo. Aniga waa laysoo jujuubay, doon baana laysoo saaray, booskaasaanan u shaqo tegey. Muddo kordhinta taas dowladda ayadaa laga rabaa, ayadan u taallaa. Annagu shacabaan nahay, ayadan hoos taagannahay. Inay dadkan macnaa u sameeyaan nidaam sax ah oo ay u soo wada arooraan oo kulli maamul goboleedyada quseeya. Cidda ay quseedaa waa Xasan Sheekh.
Waa ogeen xilligii Farmaajo wixii ka dhacay, yacni iyadoo dadka qaarkood aanay ku qanacsanayn muddo kordhinta, xitaa baarlamaankii oo ansixiyaa la isdagaalay. Marka
Inuu maanta aad tiraahdo muddo kordhin iyo waxaa ra'iisul wasaaraha meesha laga saaraa, ku-xigeenka madaxweyne ku-xigeenaa la samaynaa, ani shariyan waxa ani shakhsiyan waa ku soo horjeedaa.
Waxaa soo badanaya khilaafka iyo cadaadiska ka sii dhalanaya shirkii golaha wadatashiga qaran qodobkiisii ku aadanaa muddo kordhinta, iyada oo dhaqdhaqaaqyo ay ka socdaan gobolka Gedo, dadyagoo ka soo jeeda Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ay arrinkaas aad u diidan yihiin. Sidoo kale waxaanan shirkaa ka soo qayb gelin maamulka Puntland, iyadoo aan ogsoonnahay in qaar ka mid ah wasiiradii dowladda federaalka Soomaaliya arrinkaa ay isku maandhaafsan yihiin. Haddaba arrinkaasoo cadaadiskiisu sii kordhayo, ma la ansixin karaa? Haddii la ansixiyose maxaa ka dhalan karaa? Waxaan wax ka weydiin doonnaa dadweynaha kala duwan ee ku sugan magaalada Muqdisho.
Waa mahadsan tahay. Haddaa fikirkeyga ka dhiibto, waxaa is leeyahay yacni arrintaas inay suurto gasho waxay ku xiran tahay yacni dastuurka in wax laga bedelo marka hore. Waxay u taallaa marka taas yacni baarlamaanka. Haddii baarlamaanka uu isku raaco oo macnaha uu ansixiyo, dadka markaas stakeholderska ee dowladda markaa yacni maaragtay mas'uulka uga ahna ay isku raacaan in wax laga bedelo, yacni Soomaaliya uma horreynin. Laakiin taas waxay ku xiran tahay marka hore in dadku ay isku wada raacaan. Laakiin haddaan la isku raacin, mabda ahaan in wax laga bedelo wax ma soo kordhinayso. Ta labaadoo muhiimkaana waxay tahay sababta loo kordhinayo inay yacni maaragtay caddahay, waayo haddii waqti lagu darsanayo waa inay jirtaa sabab meesha keenaysa in lagu darsado iyo wax la qabanayo la leeyahay mashruucan si aan u hirgelin. Tusaalahaan oo kale, hadda Farmaajo markuu rabo inuu ku darsado wuxuu sheegay inuu qabanayo doorasho qof iyo cod eh. Marka haddii wax weeye ma taqaannaa uu rabo inuu ku darsado hal sheekh oo kale, waa inuu dadku u sheego yacni waxa uu qabanayo hadduu ku darsado waqtigaas dheeriga ah, leannu waqti inuu ku darsado waxba ma soo kordhinayso waa is leeyahay. Marka haddii labadaas qodob la helo, waxaa aaminsanahay yacni inaysan dadka dhibaato u arkin. Laakiin marka hore waa in la helaa waxa weeyaan wax la isku raacsan yahay, marka labaadna la ogyahay sababta wax loogu darsado. Haddii labadaas la helo, waxaa aaminsanahay inaysan dhibaato keenayn.
Hadda Jubbaland waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo xoog leh, khaasatan gobolka Gedo, arrimo la xidhiidha arrinkaa muddo kordhinta. Haddii lacala la ansixiyo, saamayn intee leeg baa ka dhalan karta, maadaama aad la iskugu maandhaafsan yahay?
Yacni sidaan kuu sheegayba horta ani waxaa aaminsanahay marka wax la kordhinayo in la wada heshiiyo, intii miiska la wada fadhiisto la wada heshiiyo. Marka haddii la heshiiyo, yacni waxaan meesha ka socda iska dhammaanayaan, maadaama waxaan ay siyaasad yihiin. Laakiin haddii isqabqabsiga iyo ishaysiga uu jiro, waa ogeen xilligii Farmaajo wixii ka dhacay, yacni iyadoo dadka qaarkood aanay ku qanacsanayn muddo kordhinta, xitaa baarlamaankii oo ansixiyaa la isdagaalay. Marka macno ma soo kordhinayso in la dhaho waqtigaa lagu daraayo iyadoo dadku iskhilaafsan yihiin. Marka hore waa inay dadku heshiiyaan, kabacdi wixii lagu darsanayo iyo haddii waqtigooda lagu qabanayaba markaas kabacdi meesha ay timaado. Laakiin heshiiskaa muhiima.
Hadda heshiiska oona dhicin, haddii lacala ay iska ansixisato dowladda federaalku, saamayn noocee ah ka dhalan karta?
Hadda kolley waxaa dareemaysaa Soomaalida hadda weli macnaha dowladnimadii yacni waxaa u malaysaa in dadku ay yacni kala miiran yihiin oo aanay si fiican isku dhex gelin. Marka waad dareemi kartaa haddii aanay qolo ku qanacsanayn waxa meesha ka socda, imaa waxaa laga yaabaa inaanay si guud yacni madaxweynaha soo socda aanay u aqoonsanin doorashadiisa, ama inuu dhiig meeshaas ku daato. Ciday dan ugu jirtana ma lahan in hadda saacaddan kabacdi dagaal uu ka dhaco waddanka oo rabshad iyo mushkilad ay ka dhacdo meeshay doontaba ha ahaatee, magaaladay doonto. Marka waxay ku fiican tahay dadku inay wada heshiiyaan. Heshiiskaas wuxuu noqon karaa in waqtigeedii sidai ay ahayd oo dastuurka ku qorneed lagu wado. Haddii waqti lagu daraayana wax heshiis lagu yahay oo qof walba uu dantiisa ka dhex arki karo laga dhigo. Laakiin hadduu qof dhaho anaa maadaama xukunka aa fadhiyo aa suurtagelinayo, Farmaajo taas u socon weyday. Mana u malaynaya hadda Xasan Sheekh inuu Farmaajo wax kaga duwan yahay oo hadda aan uga jeedo oo isdhihi kara alla ilaahay waa uu la yimid siyaasad ahaan. Marka waxaa is leeyahay marka hore waxaa muhiim ah in dadku wada heshiiyaan. Dadku wada heshiisa kabacdi waxa weeyaan ma taqaannaa wax walba way gaari karaan. Annaga shacab aan nahay, muhiimaddeenu waxay tahay hoggaan midaysan oo dadkan iyo dalkan u jiheeya yacni maaragtay hal meel. Laakiin dadku hadday kala duwanaansho iyo dagaal iyo waxaa waye 30 sanaa lagu soo jiro, wax macnaa ma samaynayso. Marka haddii la rabo in wax la bedelo, ha la heshiiyo. Haddii la rabo in wax sidooda lagu daayo, ha la heshiiyo. Laakiin dadkan iyo dalkan Waa inay jiraan meel la hiigsanayo loo wado 5-tan sano kabacdi ama 40 sano kabacdi ee la taabo karo oo ay gaarayaan. Taas aniga kusoo gabagabayn lahaa.
Qaar ka mid a maamulada dalkana ay ka soo qaybgeli waayeen, maamulada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed dadka ka soo jeedana ay cabashada weyn ka muujinayaan. Qaar ka mid a xataa wasiirada federaalka ka tirsanna isku maandhaafsan yihiin. Arrinkaa oo cadaadiskiisu sii kordhayo, ma la ansixin karaa?
Waa maxadsan tahay marka ugu horeyso. Marka labaad ee ii sheegaday, horta barnaamijkan hadda la iska khilaafsan yahay iyo dagaalada waxyaalaha soo kordhay, horta siyaasadda ay kama tahay, laakiin shakhsiyan hadda ayadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay sanad ay joogto, ay shaqaynayso sanad, ay ka fikirto inuu muddo kordhin ay ka sii fikirto, horta maadad ugu horeyso waaba qalad yaan aaminsanahay. Tan kalena waxa waaye, shalay waxa aad diidneed, aad ku doodaysay, aad laamiga la taagneed, aad waxa waaye aad muddo horaadays, inuu maanta aad tidhaahdo muddo kordhin iyo waxaa ra'iisul wasaaraha meesha laga saara, ku-xigeenka madaxweyne ku-xigeenna la sameynaa. Ani shariyan waxa waaye, ani shakhsiyan waa ku soo horjeedaa mawduucaas, aad iyo aad ugu soo horjeedaa. Alaashan khalalaaso kala lasii abuuraa aaminsanahay. Shalay adaaba diidee, maanta yaa ka khasbe, yaa kaa yeelaa? Waa mamnuuc, wax lagaa yeelay maaha. Ani waa ku soo horjeedaa 99%, aad iyo aad ugu soo horjeedaa. Dad badan oo ilimadaana saasa ina qabana aaminsanahay. Alaashan eesh, shalay adaaba diidi ma aho. Madaxweynaha naftirkiis shalay asaa dhahay muddo kordhiin aniga ma yeelayno, maanta yaa ka yeela asiga? Sanad layba joogtaa, horta 3 sanaa ku hadhay. Goorma inuu ka fikirta la gaaray inuu macnaha dastuurka wax laga bedelo oo macnaha ra'iisul wasaare meesha laga saaro, ku-xigeen ii sheeg madaxweyne la sameeyo? Goorme? Xilliga adag macnaha lama gaarinbe waqtigeeda tafkiirkaas hataa macnaha waqtigeeda lama joogaan leeyahay, taasana aaminsanahay.
Hadda gobolka Gedo waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo khuseeya arrimahan, maxaa yeelay, muddo kordhinta. Lacalla haddii ay dowladdu ansixiso, maxaa saamayn inta leegba ka dhalan kara?
Akiid kala go'a badana maaha maamul goboleeda in wax laga yaabo qof walba si Somaliland oo kale ay kala goostaan, laga kala tago, Muqdisho ay noqoto gobol walba inuu gooni magaca khaasa samaysto, saasay noqonaysaa. Intii saas la gaarin, waxaan leeyahay xildhibaanada iyo qof walbo arrimahan ay qosayso, waxaan leeyahay inuu ay ka fikiraan oo waraaqooyinkaas la sheegaya inuu lagu soo horjeedsadaa macnaha oo la diidaa aaminsana. Alaashan haddii kale Soomaaliya dhana kala go'ayso, Muqdisho waxay noqonaysaa ee Baraawe, Muqdisho waxay noqonaysaa Garoowe, Muqdisho waxay noqonaysaa ee ii sheeg adi Kismaayo. Intii hadda Hargeysa kaliyaan joognaaye, yaa taas isdhayna aaminsanaani, waa ra'yigeeda. Waa maxsantahay.
Si kastaba ha ahaatee, waxaan isha ku hayn doonnaa arrinkaas in la ansixiyo iyo in kale. Dowladda federaalka ah ayaana laga sugayaa xalka arrimaha ka taagan maamulada dalka. Waa Mukhtaar Sayid Nuur, telefishinka caalamiga ee SMS, Muqdisho.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarasaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa, guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeena ha keenina, ka daaya.